Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij kale. Channelku waa Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa isbuuca soo socda, maalmaha Isniinta iyo Talaadada, in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay meel mariyaan wax ka beddelka dastuurka iyo qodobada uu isagu danaynayo oo ka kooban saddex qodob. Haddaba kulamo ayuu la qaatay guddoonka baarlamanka iyo guddiyada arrimaha dastuurka qaabilsan. Maxay go'aan ah oo ay wada gaareen? Maalmaha Isniinta iyo Talaadadana Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ma la marsii doonaa wax ka beddelka dastuurka? Haddii la marsiiyo, sidee bay Soomaaliya iyo dowladnimadeedii noqon doontaa? Barnaamijka qodobka koowaad arrin halistiisa leh ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Garowe kulan waxaa ku qaadan doona madaxdii hore ee Soomaaliya, siyaasiyiinta wakhtigan ee diidan habka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado, dhammaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Dal iyo dibad baa laysaga imaan doonaa. Magaalada Garowe ayaa laysugu tegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna aad ayuu uga baqdin qabaa kulankaasi Garowe ka dhacaya. Haddaba waddo uu isleeyahay waa lagu fashilin karaa Garowe kulanka ka dhici doona ayuu hadda doonayaa inuu maro. Waddadaa waa laba tilaabo. Haddii uu labadaasi tilaabo qaado, wuxuu aaminsan yahay qodobo kasta oo ka soo baxay shirka Garowe inaysan waxba u dhimayn siduu isagu wax u doonayo. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa, aadna ugu kala dhigdhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta eeganaya dowladnimadii dalka godka mugdiga ah oo ay kusii socoto, berrito hadday xaaladdu xumaato maxay qaban doonaan ama ay awoodaan inay wakhtigaasi qabtaan? Soomaaliya hadda ayay dabaqabasho leedahay, laakiin berrito xaalku sida uu hadda yahay ma noqon doono. Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa arrin muhiim oo halistiisa leh oo hadda la dhayalsanayo, laga jiifo, laakiin berrito khatarta ka imaan karta dad badan ay isku dayi doonaan markaa inay fadhiga ka kacaan oo ay siday u xallin lahaayeen waqti geliyaan, laakiin maantay xal leedahay. Barnaamijka ayaad uga boganaysaan. Dhammaantiin soo dhawaada. Waan idinka raaligelinayaa saacadihii ugu dambeeyey barnaamijyadeedu sidii hore ma ahayn, gabaabsi baa ku yimid, ka raalli ahaada. Waa bil barakaysan, waa bishii cibaadada, waa bishii mashquulka, energy ma jiro. Sidaa darteed u dulqaatay inta bisha barakaysan ugu jiro haddii barnaamijyadu ay dib u dhac ku yimaadaan. Hase yeeshee anigu waxaan ku dadaali doonaa mar kastaba in aan barnaamijyada sida loogu talagalay aan u daadihiyo. Mar kastana halkan waa shacabka iskale, mar walbana aniga shacabkan u adeega, mar kastana waxaa mudnaanta iskale qofka shacabka ee barnaamijka ku xiran. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan gabagabadii buu marayaa. Wax badan baan ku celcelinay dastuurka siduu Xasan wax u doonayo waxa laga qabto. War Soomaaliyay ka hadla, war berito dowladda meesha istaagi doonto waa dhib. Ugu dambayn Xasan wuxuu doonayaa ismiidaamin siyaasadeed maalmaha Isniinta iyo Talaadada isbuuca fooda nagu soo haya. Wuxuu la kulmay guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Markii hore labada aqal waxay ka cagajiidayeen damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markii dambe waxay aqbaleen damaca in la meel mariyo. Weliba guddoomiye Aadan Madoobe oo laba shuruudood uu watay madaxtooyadu ay u hirgelisay. Qandaraas shuruud kamida waa qandaraas, shuruudna waa in xilal loo magacaabo wiilal isagu qaraabo dhow ay yihiin. Intaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalinkuu ku duugay. Odaygii Aadan Madoobe ahaa, guddoomiyihii baarlamanka, afka markuu buuxsaday kadib wuxuu bedelay dhammaan mowqifkiisii hore, wuxuuna la saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ku-xigeenka Sacdiya Firimbi oo aad wada garanaysaan, ayaduna waxay si buuxda ugu taageersan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dastuurka wax ka bedelo. Ku-xigeenka labaad ee aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya isaguna qayb buu ka yahay Abshirow. Dhammaan labada guddi, labada hoggaan ee baarlamanka, aqalka hoose ee aqalka sarena, madaxtooyadu ciddii dan lahaydna dantoodii baa la siiyey. Qofkii laaluush jeebka loo geli karo waa loo geliyey, midka xilal lagu laaluushi karo xilal baa lagu laaluushay. Guddoonkii madaxweynahay la safayey. Waxaa kusii dheer marka guddiyada arrimaha dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayagana kulamo ayaa lala qaatay weliba saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha iyo labada guddina waxa ay isla meel dhigeen arrimaha hoos ku xusan. Kow, in qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka ku jira ee la doonayo in aynan baarlamanku ka doodin, lama ogola qodobadan in laga doodo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maya, lagama doodi karo. Waxaa ka mid ah in dalka laga saaro kursiga ra'iisul wasaare. Wuxuu yidhi bilaa dood ayaan rabaa in la ansixiyo.
Baarlamanku inay ka doodaan ma aha. Muddaxileedka madaxtooyadana in laga dooda ma ahan, buu yidhi. Hadda asaga 4 sano ayuu madaxweyne noqon lahaa, soo ma? Hadda 5 sano noqonayaa iyo intuu ku darsan karo in laga dooda maaha. Weliba sababtu u leeyahay muddaxileedka in laga dooda ma aha, ma taqaannaa? Haddii muddaxileedka laga doodo, waxaa la isweydiinayaa muddaxileedka 5ta sano yaa ku dhaqmaya, ma dowladdan mise dowladda ku xigta? Wuxuu doonayaa inuu asaga ku dhaqmo, uu 5 sano sii joogo. Cilladda marka halkaa kusii jirto waxay tahay, hadday baarlamanku ansixiyaan muddaxileedka madaxweynaha, waxaa dhici karta in sharcigaasi markii uu ansaxmo 5ta sano ay u bilaabanayso Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa meesha ka baxaya doorashadii 2022, maxaa yeelay baarlamanku waqtigaa 4 sano ayay ugu dhufteen Xasan Sheekh. Haddii dastuurka la yidhaahdo muddaxileed aan laga doodinoo la caddayn ayaa halkaa imaanaya, micnaheedu 2da sane ee lasoo dhaafay in laga tillaabsado ayaa la doonayaa. Halkaas marka uma ogola wax dooda in la geliyo, dadku inay falanqeeyaan ma ogola. Maxaa yeele haddii la falanqeeyo waxaa imaanaysa xaqna uma laha inuu sharci haddii la ansixiyo xitaa uu ku dhaqmo isla asagii oo talada dalka 2 sano ay u dhammaatay. Laakiin muddaxileedka halkaa wuxuu rabaa 2da sano in laga gudbo, 5 sano cusub uu helo, 2 sano kale ugee, 7daas sano in uu joogo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi lagama doodi karo muddaxileedka. Ra'iisul wasaare in meesha laga saarana danta ugu jirto ugu weyn waxa weeye awooddii oo idil ayuu keligii qaadanaya. Ra'iisul wasaare aana jirin, awooddii xukuumaddu la wareegayaa. Baarlaman ayaa noqonaya kuwa gabaabsi ah oo markuu doono uu u yeerayo, markuu doonana uu fasixi karo. Wuxuu awood u yeelanayaa inuu baarlamanka kala diro. Wuxuu awood u yeelanayaa asaga mooyaane amar kale inuusan ka shaqayn gudaha dalka Soomaaliya. Marka waxaasoo idil waa sababta dooda loogu diidan yahay xildhibaanada baarlamanka. Xildhibaanadu ma ogyihiin? Haa, xildhibaanadu idil hadda waxay fahamsan yihiin in ay dhici karto saacad kasta, inkastoo hadda muddada la yiri waa Isniinta iyo Talaadada, haddana waxaa dhici karta in la isgaado oo waqti ka suka hoosta loo geliyo baarlamanka. Heeganna waa ku jiraan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, laakiin Xasan waxaa ka go'an inuu ismiidaamiyo hadday la degto iyo hadduu helaba. Su'aasha marka halkaa ka dhalan karta, xildhibaanadu waa la laaluushi karaa, qandaraasyo kalaa la sii karaa, xilal ayaa loo ballan qaadi karaa, khiyaanadaasi wuu samayn karaa, taas shaki kuma jiro. Xildhibaanadeennana waad ogtihiin, badankood kuwa daacad ay ka tahay 90% xitaa daacad kama aha, oo waa dad siday lacag u samayn lahaayeen badankood u jooga kuraasta baarlamanka. Marka nin kastoo lacag loo tuuro in uunan dal iyo dad u naxayn aniga waan ogahay. Laakiin su'aasha marka halkaa ka dhalan kartaa waxay noqonaysaa, haddii uu madaxweynuhu arrintaas uu hirgeliyo, baarlamanku ay ansixiyaan, yaa lagula dhaqmayaa marka dastuurkaas? Yaa madaxweyne loogu noqonaya? Inteebay dastuurkaasi ka shaqayn karaa? Dhulkee? Ma dhul Hawiye oo keliya, mase waa laga gudbi doonaayo dhulalka kale ee Soomaaliyeed ayaa la geynayaa? Waxaa wax lala yaabaa marka arrin aan hirgeli doonin in maanta waqti badan lagu bixiyo. Madaxweyne durbaankii la xado meeshii lagu garaaci lahaa ayaa la iska doonaya. Dhinaca kale, shir baa waxa uu ka furmi doonaa magaalada Garowe. Waxaa isugu imaan doona madaxda hadda ay ka go'an tahay toosinta dowladnimo ee dalka, qabiil walba leh. Waxaa la isugu tegi doonaa magaalada Garowe. Waxaa hormuud u noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa ku jira, ra'iisul wasaareyaashii hore baa kasoo qaybgeli doona. Go'aanka Garowe kasoo baxayuu rabaa marka inuu ka gaarsiiyo Xasan Sheekh. Garowe waxaa looga dhawaaqi doonaa inaysan dowladdu cidna matelin. Weliba isbuuca soo socda waxa soo socda iyo webiga yaaweyn, go'aan cad oo weliba halis ku ah jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya ayaa imaan kara. War maa hadda laga joogo? War berrito inta haddana la kala sii go'i lahaa oo madaxweynuhu noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Hawiye, ileen meel kale u tali kara ma jire, oo xitaa Hawiyuhu lama wada jiraanoo siyaasiyiintii miisaanka ku lahaa siyaasadda ayaa ka soo horjeedee. Madaxweyne degmadeed madaxweyne u noqonaysaa Soomaaliyood sii hogaamiso calaa cashotani ka soo baxday lamid tahay. Qar iska tuurkan, ismiidaamintan siyaasadeed halis bay ku tahay jiritaanka dowladnimo. Waxaan ka codsanayaa dadku inay indhaha kala furaan. Waxa nagu soo socda waa maalmo mugdi geli doonta dowladnimada Soomaaliya.
Siyaasiyiin badan baa jira oo hadda fududaysanaya, laakiin berrito markay arrintu faraha ka baxdo, siyaasiyiintu ay ku dhawaaqaan Xasan Sheekh nooma taliyo, shacabkii ay mudaharaadaan, dadka damiirtale ay kacaan, Xasan Sheekh Maxamuud ma afarta qof ee uu laaluushka siiyo keliya miyaa ku difaaci kara kursi? Wixii kusoo kordha kolley anigu ishaan ku hay doonaa. Ku xirnow channelkan YouTube-ka Aftahan Production si ayna barnaamijyada ku sheegin. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.